الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. إخوة الكرام، waxaynu ogsoonnahay Allah subxaana wa tacaala inuu ina soo gaadhsiiyey bishii barakaysneed ee Ramadaan. Nebiguna sala Allahu caleyh wasalam waxa uu ahaa asxaabtiisa mid ugu bushaareeya oo u sheega bisha Ramadaan inay u timid. Xadiidka Abu Hureyra warinaya, nebigu sal Alla alay wasalam waxa uu ka odhan jiray asxaabtiisa: "Bishii Ramadaan ayaa idiin timid oo bil barakaysan ah, waana bil laydinku faral yeelay soomka bisha Ramadaan in aad soomtaan. Bishaa waxaa la furaa albaabada samada iyo jannada, waxaa kaloo la xidhaa albaabada naarta ayaa la xidhaa, waxaa kaloo la xidhxidhaa shayaadiinta kuwooga madaxyaweynta ee madaxa adagla ayaa la xidhaa." Bishaa rasuulku waxa uhi waxaa ku jirta habeen ka fadli badan 1000 bilood, habeen waxaa ku jira ka fadli badan 1000 bilood. Waxau rasuulku yidhi qofka habeenka khayrkiisa laga xarimo, qofka rasuulku waxa uu yidhi bishaa Ramadaan khayrkeeda qofka laga xarimo waa qof khayr oo dhan laga xarimo. Rasuulku sal Alla alay slam siduu asxaabtiisa ugu bushaareyn jiray, waxaan jeclaystay dhammaan ummadda muslimiinta inaan ugu bushaareeyo bilashada bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa siduu inoo soo gaadhsiiyey bilaabashada bisha Ramadaan bilowgeeda inoo soo gaadhsiiyey, inuu Ilaahay dhammaadkeedana ina gaadhsiiyo, inaga yeelo kuwa ka faa'iidaysta bisha Ramadaan sida ugu muhiimsan uga faa'iidaysta. Walaalayaal, qofka muslimkaa waxaa la gudboon bisha Ramadaan marka ay timaado ashyaa fara badan ayaa la gudboon inugu diyaar garoobo. Ashyaada waxaa ugu muhiimsan an yanwiya wayaczima cala adaaca, inuu go'aan iyo niyo ku qaato daacada samaynteeda oo bisha Ramadaan daacaadka noocyada kala duwan uu kaga faa'iidaysto. Waayo niyadu waa meesha koowaad uu qofku ka tamariyo weeye. Imaamu Axmed inankiisii marka uu ku yidhi, Cabdullaahi marka uu ku yidhi, "Aabbahayow i dardaaran," marka uu ku yidhi, Imaamu Axmed waxa uu ku yidhi: "Yaa bunay, inwi lkhayr fa innaka laa tazaalu calaa khayrin maa nawayta alkhayr." Waxa uu ku yidhi: "Inankaygiiyow, khayrka samayntiisa niyo, waayo ka zuuli maysid khayr inaad ku sugan tahay inta aad niyeysan tahay khayr inaad samaysid." Niyadu bacdul akhbaar waxaa ku soo aroortay inay tahay niyat lmu'mini ablagu min camali, niyada mu'minka ahi inay qofka camalkiisa kaba xeel dheer tahay. Dadkana waxaa lagu abaalmarinayaa niyooyinkooda, sida xadiisulqudsi Allah subxaana wa tacaala uu ku yidhi: "Man hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila, wain hama biha facamilaha katabaha Allahu cindahu 10 xasanaat ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin katiira." Qofka ku hamiya inuu wanaag sameeyo dabada ayna u suuro gelinoo wanaaggii aan samayn, waxaa loo qorayaa wanaag dhammaystiran, xasano kaamila ayaa loo qorayaa. Qofka sameeyana intaasoo jeer baa loo liblaabayaa buu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Walaalayaal, intaa markaynu kaga imano, qofku hadduu niyadaa la imaadiyo go'aankaa dhabtaa, waxaa la gudboon qofku inuu ogaado waxyaabaha mashruuca ee bisha Ramadaan in lagaga faa'iidaystaa ay mashruuca tahay, si uu la imaado qaabka ugu saxsan uu la imaado uga faa'iidaysto. Waxyaabaha mashruuca waxaa ugu horeeya wujuubu siyaam, waajibnimada ay waajib tahay qofku inuu soomo. Soomku waxa uu waajib ku yahay qof kastoo muslim oo caaqil oo baaliga oo awooda inuu soomo. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Dadkii iimaanka laga helayow, waxaa laydinku faral yeeloo laydinku waajibiyey soomka bisha Ramadaan inaad soomtaan baa waajib laydinkaga dhigay, sidii dadkii idinka idinka horeeyeyba loogu waajibiyey in ay soomaan. Shayga labaad ee mashruuca bisha Ramadaan lagaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah qiyaamu leyl. Qiyaamuleylku shay sahlan maaha. Xadiidka Abu Hurayra uu warinayo, rasuulku waxa uhi sal Alla alay wasalam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofka bisha Ramadaan istaaga isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala yaqiinsan oo iimaansan, ajirna kaga daydaya, qofkaa dembigiisii hore waa la dhaafaa. Xadiidka mar labaad uu Abu Hurayra warinaya, rasuulku waxau yidhi: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofka istaaga ee tukada habeenka leylatulqadriga isagoo Ilaahay yaqiinsan oo ajirna kaga daydaya, qofkaa dembigiisii hore waa la dhaafaa. Shuraaxdu markay labada xadiis sharaxayaan waxay idhahdaan qofka muslimka ah waxaa loogu dembi dhaafaa laba sababood baa loogu dembi dhaafaa qofka muslimka ah ee bisha Ramadaan istaagay. Waxaa loogu dembi dhaafaa istaagitaanka uu istaagay bisha Ramadaan oo dhan. Sababta labaad ee loogu dembi dhaafaya waxaa weeye istaagitaanka uu istaagu qiyaamuleyl kaga faa'iidaystay habeenkaa leylatulqadriga uu kaga faa'iidaystay. Walaalayaal, waxayna la gudboon inaynu qiyaamuleylka aada ugu dadaalno, laa siyama fi hada shahr aynu si gaara ugu sii dadaalno qiyaamuleylka. Shayga saddexaad ee lagaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah qiraa'at alqur'aan, qofku inuu qur'aan akhriska farabadiyo. Culummadu waxay sheegaan qur'aan akhriska bisha Ramadaan in si gaara loo sii sunneeyo inuu qofku qur'aan akhriska farabadiyo, waayo waa bishii qur'aanka la soo dejiyey. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yihi: "Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan." Allah waxau yihi bisha Ramadaan waa bishii la soo dejiyey qur'aanka. Marka waxa weeye qofku inuu kaga faa'iidaysto inuu qur'aan fara badan akhriyo. Sidoo kale Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam Jibriil ayaa u iman jiray isagoo la mudaarasaynaya oo la akhriya qur'aanka.
Sanadii uu dhiman doonana Rasuulka sal Alla alay wasalam laba jeer ayuu la mudaarasayey. Sanadadii hore dhanna sanad walba hal mar ayuu maxay Jibriil u iman jiray rasuulka uu la mudaarasayn jiray Qur-aanka. Culummadu waxay xaggaa ka qaataan qofka in ay la gudboon tahay ugu yaraan bisha Ramadaan inuu hal mar uu khatmiyo Qur'aanka, in ay la gudboon tahay bisha Ramadaan inuu ka badiyo mooyaane in aanu ka yaran marka ugu yar tahay hal mar. Markaa qof walboo muslima waa inuu kaga faa'iidaysto bisha Ramadaan qiraa'at alqur'aan. Shayga afraad ee la sharciyey cibaadooyinka mashruuca waxaa ka mid ah kathratu luzuumi almasaajid, qofku inuu farabadiyo laasimidda uu laazimayo masaajidka, inuu farabadiyo masaajidkoo la laazimaa ajri yar lagama helo. Abu Hurayra asxaabta waxau ka soo warin jiray inay odhan jireen markay soo gasho maxeeda bisha Ramadaan, inay asxaabta odhan jireen: "Nalzamu almasaajida naxfadu siyaamana", waxaanu laazimaynaa masaajidada si aan soomkayga u ilaashanoon u xifdino. Masaajidadoo la laazimana abaal weyn iyo ajri weyn ayaa ku sugan daqiiqad walba masaajidka laazimtid. Rasuulku sal alla alay slam asxaabtiisa marka uu ku yidhi: "Alaa adullukum maa yamxu Allahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi darajaat?" Ma idin tusiyaa buu rasuulku yidhi shay haddii aad samaysaan gafafkiina laydinkaga tirtiro, laydinka dhaafayo, darajooyinna kor laydinku qaadayo? Waxay ku yidhahdeen asxaabtu: "Balaa yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, maye, noo sheeg." Markaa rasuulku ashyaadii ugu tiriyey waxaa ka mid ahaa intidaaru salaati bacda asalaa, salaadoo salaad kale lagu sugsiiyo. Qofku intuu salaad salaad kale ku sugayo masaajidka ku sugan yahay, waxa uu ka dhigan yahay kaanamaa inuu salaad ku sugan yahay, uu salaad ku jiroo kale, ajrigii qof salaad ku jiroo kale ayaa uu helaya. Rasuulku inoo sheegay waxa uu yihi: "Walaa yazaalu fii salaatin man intadara salaa", ka zuuli maayo qofku salaad inuu ku sugan yahay oo kale intuu salaad kale masaajidka dhexdiisa uu ku sugayo. Walaalayaal, cibaadada shanaad ee mashruuca bisha Ramadaan waxaa ka mid ah, shayga shanaad waxa weeye kathratu sadaqaat, sadaqaadka oo la farabadiyo in la bixiyo. Sadaqadaasi ha ahaato mid waajiba sida sakaatulfitr oo kale, ama ha ahaato mid sunno ah oo ashyaada kaleu qofku la baxaya. Abu Hurayra waxa uu yihi: "Kana nabiyu sal alla alay slam ajwad annaas, wa kana ajwada maa yakunu fi Ramadaan xiinamaa ya'tiihi Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan." Rasuulku waxa waa dadka ka ugu deeqsisan, waxaana uu ugu sii deeqsisanaan jiray markay Ramadaan timaado, weliba marka uu Jibriil u imanaya si uu Qur-aanka ula mudaaraseeyo. Marka walaalayaal, sadaqaadkana waa inaynu ku dadaalno. Haddaynu kaga imano wax ka mid ah intaa cibaadooyinka mashruuca bisha Ramadaan in lagaga faa'iidaysta ay mashruuca tahay, waxaa walaalayaal iyaduna muhim ah qofku in uu dareemo ashyaada muhimka waxa weye markaad soomtid in aad ku sifowday aadaabtii soomka, oy kaa muuqato aadaabtii soomka. Ma aha inaad waqtiga ku ridid aalaatullahi wallacib, ma aha inaad waqtiga ku ridid musalsalaadka inaad daawatid, aflaamta inaad daawatid inaad waqtigaa ku ridid maaha, waayo waa lagu weydiin doonaa waqtigan maalinta qiyaame, su-aal ayaa lagaa weydiin doonaa. Maaha inaad waqtiga ku ridid laadhuu inaad ciyaartid, maaha waqtiga inaad ku ridid inaad ashyaa kaloo laqwiya lahwiya aad waqtigaa uu kugu dhaafo, sida garoonnadoo kale inaad la taga, sida dhalinyartu sameeyaan. Aad ayaan uga boorinaya bisha Ramadaan inay ka faa'iidaystaan. Waa inaad ugu tala geshid bisha Ramadaan in ay noqoto ka'annamaa bishii Ramadaane u dambaysay kusoo martay, waayo ma hubtid Ramadaan dambe in aad gaadhi doontid, ma hubtid. Imisaa bishii Ramadaane hore inala soomay oon bishan Ramadaan inaga hooseeya, kuwaa kama duwanid. Ma hubtid bil dambe oo Ramadaan inaad gaadhi doontid. Markaad soomtidna waa inuu maqalkaagu soomo, indhahaagu soomaan, gacmahaagu soomo, ood ku sifowday aadaabtii soomka. Waa inaadnad noqon mid aan soomkiisa ka dheefin gaajo mooye wax kale, siduu rasuulku sheegay xadiidku Abu Hureyre warinaya. Rasuulku waxau yidhi: "Ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuuc waalcatash." Badanaa mid sooman oon soomkiisa ka dheefeen gaajo mooye wax kale aan ka dheefeen. Waa inaad ka digtoonaatid. Soomkaagu waa inuu noqdo soon mutakaamil oo dhammaystiran oo ajri dhammaystiran aad ka heshid. Inahaas ayaan jeclaystay naftayda iyo nafihiinaba in aan la wadaago. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa sida uu inoo soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan bilowgeeda, dhammaadkeedana inuu Ilaahayna gaadhsiiyo, inaga yeela kuwii ka faa'iidaysta ee bisha Ramadaan ka faraqabsada ee ka faa'iidaysta. Inahaas ayaan jeclaystay. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira.